Xildhibaan Mubaarak Ismaaciil oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay muddo kordhintii ay xildhibaanada golaha guurtidu u sameeyeen madaxweynaha iyo tii ay iyagu samaysteen. Waxaana si adag uga soo horjeestay muddo kordhinta 5ta sano ay samaysteen golaha guurtida Somaliland. Muddo kordhinta 5ta sano ah ee ay markaasi ay kororsadeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka 83 faqradiisa shanaad dastuurka Somaliland wuxuu leeyahay muddo kordhin waxaa la samayn karaa markay waddanka ka jiraan arrimo amni darro ah, khalkhal amni darro ah waddanka ka jiro. Maanta waxaad moodaa inay arrintaa dowladda Somaliland inay qirtay oo waddanka inuu amni darra ay ka jirto oo international community-ga ay leeyihiin Somaliland waxa weeyaan waa waddan amni darra ay ka jirto. Midda kale, golaha guurtidu guddi farsamaa oo arrintan soo baadha oo muddo kordhinta ku salaysa arrintii ay komishinka doorashooyinka soo jeediyeen ee 9-ka bilood ahaa inay sameeyaan bay ahayd. Arrintaana may samayn. Marka waxaad moodaa inuu iska ahaa go'aan ay golaha guurtidu shirgudoonkoodu soo qaateen oo iyaguna ku saleynayeen in iyagana muddo kordhin madaxweynuhu u sameeyo, iyagana gacantii maanta isu taagay. Muddo kordhinta iyagu laftoodu samaysteen waxay ahayd muddo kordhin runtii qalad ah oo dastuurka Somaliland aan waafaqsanayn. Weligeed lama arag golo adduunka gacanta isu taaga oo mar walba yidhaha 5 sannadood baan ku darsannay, 10 sannadood baan ku darsannay. Waa dad aan la soo dooran. Dadkii berigaa la soo xulay intoodii badnayd way dhinteen, Ilaaho naxariisto. Waxaa ka nool baan u maleynayaa 11 qof oo qura ka nool. Intii muddadii ay jireenna 30 sano, 30 jeer bay muddo kordhin sameeyeen. Maanta labadaas ay 30 ku yihiin. Markaad waxaad moodaa Somaliland inaanu ahaynba waddan dimuqraadi ah. Waxa weeyaan waa waddan ku salaysan muddo kordhin. Waxaad moodaa golaha guurtiduna inay iska noqdeenba boqortooyo, iyaguna isu shaqadii ay qabanayeen golaha komishinku oo yidhi 9 bilood baan doorashada ku qabanaynaa. Waxaad moodaa inay xilkii la wareegeen oo ay just muddo xileed u kordhiyeen madaxweynaha maanta. Arrintaasna arrin dastuurka waafaqsan maaha. Komishinkuna isagaa xaq u leh inuu muddeeyo intuu doorashada ku qaban lahaa. Ta labaad, golaha guurtidu umay samayn guddi arrintan soo baadha oo soo faraqaysa. Waxay sameeyeen, way keeneen meeshii, way u gacan teegeen madaxweynihii. Arrin aad iyo aad u falxun bay ahayd maanta wixii ka dhacay meesha. Midda saddexaad ee maanta Somaliland ba baabiinaysa dastuurkeeda iyo dimuqraadiyadeeda waxa weeyaan inay golihii guurtidu iyagoo golo aan la soo dooran oo muddo 30 sannadood joogay inay maanta gacanta isu taagaan, ay 5 sannadood isaga darsadaan. Waa arrin iyaduna ka soo horjeeda dimuqraadiyaddii iyo hanaankii Somaliland ay maanta dhisanaysay. Golaha guurtidu maanta waxay noqdeen golaha khilaafkan Somaliland maanta kow ka ah. Xeerkii la soo jeediyey ee xal u ahaan lahaa khilaafka siyaasadeed Somalilandna way laaleen, aad iyo aad bay arrintaa ugu tuunsadeen. Waxaan leenahay golahan guurtidu maanta sharci darray ku fadhiyaan. Ummadda reer Somaliland waxaa loo sheegayaa in golaha guurtida Somaliland ay maanta kow ka yihiin khilaafka iyo waddanka socodkiisa dimuqraadiyaad, inay ka noqdeen dee khilaaf number one, ay iyagu dagaalka meesha ka wadaan, ay buuqa maanta gelinayaan. Ummaddii reer Somaliland bay kala fogeeyeen, shicibkii bay kala fogeeyeen, axsaabtii bay kala fogeeyeen, sharci darrana way ku fadhiyaan. Marka kordhintooda, muddo kordhintooda waaba xaaraanba weeyaan. Waa golo aan la soo dooran. Waxa weeyaan dadkii berigaa la soo doortay waxa ka nool 11 qof baa ka nool, intii kale dhaxal bay ku joogaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.